Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Mararka qaar dambiyada culayska ay leeyihiin qalbigaaga ma ka dareentaa? Risqigaaga cariiri ma kugu yahay? Arrimahaaga xagga nolosha ma yihiin kuwo aad u adag oo isku xirxiran? Ma danaynaysaa degnaansho qalbiyan inaad hesho, sidoo kale barako in Allah subxaana wa tacaala kugu daro arrimaha noloshaada oo dhan? Furaha kheyraadkaas faraha badan ee aan soo sheegay waxaa laga helayaa dikri aad u weyn, waana istikfaarta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa sidee suuragal ku tahay inaan maalin walba dhaho 4000 oo astakfirullah, tiradaas aadka u faraha badan oo runtii saameyn ku yeelanayso noloshaada si gaar ah. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago 4000 qaabkii aad u oran lahayd iyo sida noloshaada isbeddel weyn ugu sameynayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saarto, sidoo kalena aad naga mid noqoto asxaabta bahdan yar aan maanta abuurnay ee Nagaansho, in insha Allah aan rajaynayo meel fog inaan gaari doono, si dad badan ay noogu soo xirmaan, kheyrkana u kala faa'iidaysano. Muuqaalka maanta waxaan jeclaystay 4000 oo istikfaara inaan uga hadlo. Dadka waxay la yaabi doona 30,000 dhaha, 20,000 maalinta akhriya. Runtii aad ay ula yaabayaan, 4000 way yar tahay. Okay, dadka cusub aan la hadlaya. Marka istikfaarta keliya ma ahan ereyo afka saaran oo lagu celcelinayo, laakiin waa cibaado qalbiyan oo aad u qoto dheer. Waxaan ku muujinaynaa inaan ka shallaynayno wixii tegay, inaan rajaynayno dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala, inaan go'aan ku qaadanayno inaan toobad keenno. Marka aad astakfirullah dhehaysid, afar shay ayaad helaysaa oo waaweyn oo runtii si qurux badan ku helaysa. Marka koowaad, dembiyada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa daahirinayaa. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Istikfaarta marka waxay kor kaaga qaadaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siinayaa dembiyadaad inuu kaaga dhaafo, maalinta qiyaamana buuggaaga in lagaaga tirtiro wixii dembi ahaa. Waa marka labaad, risqi iyo baraka ayay kuu soo jiidaysaa, sida Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo tolkiisa ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Waa marka kale, waa furaha khayraadka iyo barakaadka ee nolosheena oo dhan. Qodobka saddexaad, qofku muxuu helayaa? Horta arrimihiisii oo dhan ayaa u fududaanaya xagga nolosha, murugadiina Allah subxaana wa tacaala iyo kurbada uu ka qaadayaa. Alla badanaa inta qofood oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay istikfaartii sax ula yimaadeen uu ka feeday kurbadii haysay. Badana inta qofood ee albaaba ka xirxirna Allah subxaana wa tacaala istikfaarta darteeda ugu furay. Istikfaarta waa hubka xilliga dhibaatada ay ku haysato. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, waxay kor u qaadaysaa awooddaada, xasiloonidaadana way kordhinaysaa. Istikfaarta waxay ku siinaysaa awood xagga jir ahaan inaad shaqadaas si fiican u qabsan kartid, degnaansho qalbiyan ayaad helaysaa, maalintaadoo dhanna waxaa ka buuxa sakiino ama degnaansho ayaa dareemaysaa. Okay, hadda waxaan u imaanayaa marka 4000 ee mawduuciga uu khuseeyey istikfaar. 4000 tiro aad u fara badan ma ahan marka loo barbardhigo 24 sac marka u qaybino, laakiin waxaan jeclaystay inaan maanta kula wadaago fikirkayga 4000 qof kasta u dhihi karaa. Aniga fikirkayga hadduu ku anfaco qaado, qaybta commentigana dadka i daawanaya 30,000, 40,000 maalin walba Ilaahi subxana watacaala u fududeeyey qaabka u dhahaan 4000 sida loo dhihi lahaa, haddii si fudud aad hayso, qaybta commentiga ugu reeb si dad badan uga faa'iidaystaan. Tirada marka la fiiriyo, marka ugu horeyso qofka cusub ee istikfaarta ku cusub way ku culus tahay, laakiin waqtigiis hadduu nidaamiyo, niyad sax ah uu la yimaado, insha Allah arrintu waxay noqon doontaa mid iska fudud, weliba uu ku raaxaysto. Qorshaha marka aniga ayaa kuusoo gudbinayo, qaybta commentigana waxaan jeclaa walaalaha kale inay u faa'iideeyaan dadka istikfaarta soo jeclaaday. Waa marka koowaad, salaad walba 2500 ayaa xisaabsanaysaa. Maxaan ula jeedaa? Salaadahu waa shan, soo maaha? Shanta salaadood mid kaste, salaad kasta kadib 500 dheh, 500 oo astakfirullah xisaabsan. 500 markii shan lagu dhifto meeqa haysataa? Waa 2500. Marka 2500 tirada ay rabteen waxay ahayd 4000 ayay ku waayeen halkaas. Marka waxaa kaaga baxay 2500. Waa marka labaad, xilliga aad wax sugaysid ama xilliga aad isku socodka samaynaysid 1000 xisaabso.
Maalan baabuur ayaa raacaysaa ama baabuur ayaad kaxaynaysaa ama baskaagaa wadataa ama tareenkaagaa sugaysaa, Yurubaad joogtaa ama Maraykanaad joogtaa ama meelo kale. Waqtiyadaasi iska dayacmaya, iska taagan tahay, waxaa suuragal ah inaad u bedesho waqtiyo keed kuu noqdo maalinta qiyaamaha. Xilliga aad socotid oo kale, xilliga aad shaqada aadaysid oo kale, xilliga jaamacadda aad joogtid, u socotid, ka imaanaysid oo kale, xitaa xilliga yar ee aad nasiinada qaadanaysid, kunkaas waad oran kartaa. Xilliga aad wax sugaysid oo kale, meel dukaan ah, bangi, dhakhtar iyo wixii la midka ah, kunkaas waad ku oran kartaa. Xilliga cuntada ay gabadhu diyaarinayso ama xilliga hawsha guriga qofka uu hayo oo kale wuu samayn karaa. Carabkaaga mar walba ha ka qoynaado istikfaarta, ha ka qoynaado. Haddaba marka maxaa soo baxaya haddii 10 daqiiqo maalin walba aad ka siiso waqtigaaga oo aad tiraadid astakfirullah 100 jeer 10 daqiiqo? Maxaa helaysaa? 10 daqiiqo bis ah waxaa tiri astakfirullah 100 jeer ayaa tiri bis, waa 10 daqiiqo. Waxaa haysataa 1000 istikfaar ah ayaad haysataa. Kunkaas marka waxaa ku daraysaa 2500, 500 aa kugu hartay. 500 intaada seexan ka hor ayaad xitaa dhigi kartaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo ka hor intaa indhaha isku xirin oo aad sariirtaada tegin, waa kugu filan tahay. Maxaa yeelay noloshaada dhan aa kusoo xiraysaa 500 oo istikfaar ah. Way la fahantaa malanaya. Gabagabada marka, salaadaha kadib 2500 oo istikfaar ayaad haysataa. Inta howlahaaga adduunyada ay haysato, socodkaaga, waxyaabaha noloshaada iska qabsanaysid, 1000 waad dhihi kartaa. Intaada seexan ka horna waxaad oran kartaa 500 oo istikfaar ah. Isku geen marka waxaa haysataa waa maxay? 4000 oo istikfaar ayaad haysataa. Waa fahantaan u malaynayaa. Wadadaas fudud waad qaadan kartaa. Waddo kale haddaa hayso, walaalaha i daawanayo, qofka cusub u faa'iiday. Talooyinkan iga qaada. Marka waxaa adeegsan kartaa tusbaxa ama aaladda hadda soo baxda elektarooniga ah. Aaladahaas waxay kuu fududeynayaan inaad tiradaada ula socon kartid inta ay marayso, waxayna kugu dhiirigelinayaan inaad wixii aad sii wado. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka aan ku siinayo, siiqooyinka istikfaarta haddaad babedeli karto ama marba mid aad dhihi karto, way fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay hal siiqo oo keliya way kugu filan tahay. Waxaase ugu fadli badan siiqooyinku badan yihiin: astakfirullah, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, rabbi ighfir lii watub calaya inaka anta tawaab Alraxiim, inaka anta tawaab Alraxiim. Haddaba fiiri, siiqooyinku way badan yihiin. Sayid listikfaar oo aan muuqaalo badan ka sameeyey iyadana waa qaadan kartaa. Marka labaad waxaan kugula talinayaa qalbigaaga soo xaadiri. Muhiimaddu ma ahan tiro, ma ahan, laakiin waa in qalbigaaga xaadir yahay mar walbo astakfirullah tiro aad dhehaysid. Waxaad dareentaa macnaha toobada iyo laabashada Allah subxaana wa tacaala. Niyadaada markasta joogtaha ku ahaato, niyeyso inaad maalintii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid, xitaa haddaad mashquul tahay, dembi aad gasho dartii inaad Ilaah ugu toobad keenaysid. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka ku siinayo, naftaada marka ugu horeyso cadaadis badan ha saarin, intaad awoodda ka bilow. Kabacdi maanta 100 dheh ama waxaad tirahdaa 50 dheh, 100, 200, si tartiib ah u wad, laakiin joogteyntaa muhiim ah, joogtey. Marka shanaad waxaan kugula talinayaa xasuuso fadliga istikfaarta ay leedahay. Markastoo aad dareentid in adiga gaabis uu kugu jiro, waxaad xasuustaa ayadaha Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka sheekeynaya fadliga istikfaarta. Maxaa yeelay arrintaas waa shidaalay kuu tahay, way ku dhiirigelinayaan, waxay ka buuxinayaan noloshaada barako, waxay kugu dhiirigelinayaan nolol qurux badan inaad gashid. Walaalaha aan jeclahay nagaansho ku xiran ee dal iyo dibad ku sugan, istikfaarta 4000 inuu qofkii maalintii yidhaahdo, lambarkaas oo keliya qiimaha maahan, laakiin qiimuhu waxa waaye inuu qofka toos Allah subxaana watacaala ugu xirmaayo. Waana qalbigaaga inaad nadiifinaysid, iimaankaaga aad cusboonaysiinaysid, kheyraad fara badan noloshaada aad u soo jiidaysid. Waxaad arki doontaa wallaahi naftaada inay degnaansho qurux badan heshay, weliba walwalkii farax badna inuu kaa yaraaday. Mar walbana waxaad dareemi doontaa wixii Ilaahay uu kuu jaangooyey adiga inaad ku qancaysid. Marka maanta bilow, dib ha u dhiganin. Istikfaarta ka dhigta saaxiibkiina joogtada ah ee carabkiina iyo qalbigiina. Waxaad arki doontaan sida noloshiina isku bedesho, xaalad ilaa ka xaalad mida ka wanaagsan. Waad ku mahadsantaha muuqaalka haddaa inta la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.